Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo soo gaaray dalkani Koonfur Afrika 29-kii Juun ayaa waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, wuxuuna kala qayb galay xuska munaasabadda 1-da Luuliya ee sanadkani ka dhacday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Intaasi kadib ayuu kulamo la qaatay xisbiga talada haya ee dalkani Koonfur Afrika, ANC, wasiiradda horumarinta bulshada Marwo Lindiwe Zulu, waxayna ka wada hadleen dhibaatada Soomaalida iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa axsaabta Soomaaliyeed loona taageeri lahaa horumarka dowladda Soomaaliya. Inta uu ku sugnaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayuu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Intaasi
Xisbiga arrimihiisa markaan ka wada hadlaynana, waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan habka ama hanaanka dimuqraadiyeynta siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ballanqaadkooda caddeeyey in dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeedaba ay caawinayaan wax kastay uga baahdaan. Arrintaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waa uga mahad celinay intii ay kaalmeynayeen ummadda Soomaaliyeed waayihii burburkuna soo gaaray ilaa maanta. Sida kalena waxay noo caddeeyeen inay ka faa'iidaysteen firfircoonida Soomaaliyeed ee xagga ganacsiga iyo isdhexgalka.
You are welcome. It's a pleasure for us to have you here. My name is Lindiwe Zulu. I am the chairperson of the ANC NEC.
Aan la kulannay saraakiil sarsare ee xisbiga ANC oo ay hogaaminayso Madam Lindiwe Zulu, oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Ramaphosa ee Koonfurta Africa, ee islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga xiriirka caalamiga ah ee xisbiga ANC. Ballan hore ayaan daba socday oo muddo noo socda inaan South Africa imaado lana kulmo. Qodobka kaloon ka wada hadalna wuxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Africa iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda iyo shacbiga Koonfur Afrika. Waxay noo caddeeyeen noona xaqiijiyeen inuu xiriir aada u wanaagsan yahay, ayna og yihiin Soomaalidu dowladdii Soomaaliyeed waayihii halganka gobonimodoonka ay ku jiraan abaalkii loo galay inay yihiin dowlad gudaysa, iyaga iyo kuwo kaloo fara badan oon xusnayba. Barnaamijkaas aad iyo aadaan ugu faraxnay. Annaguna waxaan weydiinay wixii fariimo ay noogu farayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa. Waxaana ballan qaadnay markaan dhegaysano iyagana inay wixii haddii cabashooyin jiraan inaan u gudbino xisbiga, isaguna dowladdiisa u gudbiyo. Waxaanan xog ogaalsanay inay aada isu jecel yihiin, inay na xurmeeyaan, dadkeena inay dhaqaaleeyaan, inay ka shaqaystaan, inay wax ku bartaan, in ay helaan adeegyada loo baahan yaha oo dhan. Taasna ididiilayna gelisay dowladda Soomaaliyeedna inay la shaqaynayaan si toos ah oo laba geesooda iyo si caalami ahba ama heer qaaradda Afrikana waa noo xaqiijiyeen. Siyaasadda ay aaminsan yihiinna waxay ku qotomiyeen inay tahay mid ay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliyeed. Xisbiga arrimihiisa markaan ka wada hadlaynana, waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan habka ama hanaanka dimuqraadiyeynta siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ballanqaadkooda caddeeyey in dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeedaba ay caawinayaan wax kastay uga baahdaan. Arrintaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waa uga mahad celinay intii ay kaalmeynayeen ummadda Soomaaliyeed waayihii burburkuna soo gaaray ilaa maanta. Sida kalena waxay noo caddeeyeen inay ka faa'iidaysteen firfircoonida Soomaaliyeed ee xagga ganacsiga iyo isdhexgalka. Marka waxaan rajaynaynaa xiriirku inuu sii socdo, in wada shaqayntu sii socoto, xisbiyada Soomaaliyeedna inay garab siinayaan oy xagga aqoonta iyo farsamada ka dhisayaan haddii ay la xiriiraan ayay noo sheegeen.
Intaasi kadib ayuu u gudbay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, wuxuuna kala kulmay soo dhoweyn aada u diiran. Inta uu ku sugnaa Cali Maxamed Geedi magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayuu kulamo la qaatay aqoon-yahanada, waxgaradka, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Wuxuuna sidoo kale la kulmay hay-adda culammada dalkani Koonfur Afrika ee lagu magacaabo MJC, oo ay ka wada hadleen waxyaabo badan, islamarkaasna kaalin ku lahaa abaarihii Soomaaliya in ay u gurmadaan dalkani Koonfur Afrika markii ay sunaamidii ka dhacday Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa ka warbixinaya waxyaabihii uu kala kulmay dalkani Koonfur Afrika inta uu ka sugnaa iyo dadkii uu la kulmay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wuxuuna sheegay in dowladda Koonfur Afrika uu kala hadlay dhibaatada Soomaalida dalkani Koonfur Afrika in wax badan laga qabto.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay joogitaankayga aan imiday waddanka South Africa 29-kii bishii Juun, oo aan uga qayb galay xuskii 1-da Luulyo Sanad guuradii 59aad ee xorriyaddii Soomaaliya, magaalada Johannesburg, xaflad aada u qiimo badan, Soomaali aad iyo aada u sharaf badan oo wadaniyiina oo ka kooban jaaliyadaha qaybahooda kala duwan iyo safaaradda Soomaaliyeedba ay u dhan yihiin. Waxaa nagala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xisbiga dalka taladiisa haya ee ANC iyo xisbiga mucaaradka ee la yidhaha DA. Waxbaan ka barannay xisbilmuxaafid iyo xisbi mucaarad ahee wada shaqaynaya, isu hambalyaynaya, danta guud ee qarankoodana wada difaacaya. Sidaas ayaan rajaynaynaa Soomaalidu inay noqoto. 1dii Luulyo sanadka 2019, aniga iyo xubno ka kooban xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed waxaan kulan la yeelanay xisbiga talada dalka haya ee ANC. Xaruntiisa ayaan kula kulnay magaalada Johannesburg. Waxaa hogaaminaysay gabar wasiir ah, wasiirka horumarinta bulshada, ahna guddoomiyaha guddiga xiriirka caalamiga ee xisbiga ANC ee South Africa, iyo xubno afar ahoo iyadoo ay hogaaminaysay. Waxaan ka wada hadalnay taariikhda soo jireenka ayaa ka dhexaysa labada dal ee South Africa iyo Soomaaliya, dowrkii Soomaaliya ay ka cayaartay xorriyaddii ama gobonimo doonkii South Africa iyo dalal kaloo Africa oo Soomaaliya taariikh aad iyo aada u qiimo badan ku leedahay. Waxaan xasuusinay inay abaalkaas gudeen oo ay Soomaalida aada u soo dhoweeyeen kadib markii dalkeeni burburay, dagaalana ka dhaceen. Aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen fikraddaas. Soomaalidu waxay yidhahdeen xuquuqda ay ku leedahay dalkeenna xuquuqda muwaadiniinta South Africa oo kale ay leeyihiin. Kalgacal gaar ahaan u haynaa, waa ganacsadaan, waa shaqaystaan, waxbay bartaan, ammaanay ku haystaan dalka. Waa ugu hambalyaynay inay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed taageeraan iyagoo gudanaya waajibaad iyo abaal hore loo galay. Sidoo kale waayo aragnimada dheer ee 100 iyo googo sano ah ee xisbiga ANC uu leeyahay inuu ku deeqo xisbiyada Soomaaliyeed ee curdanka ah oo ugu horeeyo xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ama Somali Patriotic Party, tababaro inay siiyaan, inay qalab siiyaan, inay wax badan oo waayo aragnimaa siiyaan ayaan ku ballannay oo inaga ballan qaadeen. Kadib waxaan u gudbay magaalada Cape Town oo Soomaali aada u fara badan ay degan tahay oo aada la iigu soo dhoweeyey iyadana. Xaflad aada u qiimo badanna ay sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town qaybaheeda kala duwan oon kala harin. Xafladdaas waxaan filayaa waxaa laga arkay saxaafadda Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba dad dowladnimo raba, dad Soomaalinimo raba, dad qarankooda u hiloobay oo doonaya in dalku nabad noqdo si ay uga shaqaystaana soo arka. Waxaa u gaar ahaa Cape Town, badanaa ma arki jirin madaxda Soomaaliyeed nooc kastoo yihiinba Johannesburg ayay ka noqon jireen. Hadda waxaa u furmay jid cusub oo Soomaali fara badan oo siyaasiyiin iyo waxgaraduhu ay ka soo hadlayeen Soomaaliya iyagoo dhahaya Cape Town aan u soconnaa. Waddadaasaa u furantay. Waxaan rajaynayaa inay ku guuleystaan soo dhoweynta iyo wada shaqaynta Soomaalida kaleba. Intii aan joogay Cape Town oo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo qaybaheeda kala duwan aan la ku kulmayey, waxaa ka mid noqday dadka aan la kulmay majmaca culammada Soomaaliyeed ee Cape Town ka dhisan oo ah bulsho aada u qiimo badan xagga daraasaadka Islaamka iyo diinta iyo masaajidda iyo ummadda wacyigelinteedana ku howlan iyo samafalka ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa joogtaba. Waxaan la kulmay xarun la yidhaahdo Muslim Judicial Center oo uu joogo nin madaxweyne ka ah muslimiinta South Africa oo la yidhaahdo Sheekh Carfaan. Waxaa la joogay culamaaudiin qiimo badan oo reer South Africa ah.
Waxaa la jooga xildhibaan hore ee xisbiga DA oon meesha isku baran asagana, iyo Soomaali iyaduna ka socota Majmaca Culamada Soomaaliyeed iyo madax dhaqameedyo kaleba. Waxay iiga hadleen waxa ay u qabtaan muslimiinta, waxay iiga hadleen sida Soomaalida ay u danaynayaan ama ay u daryeelayaan. Sheekh Cirfaan oo ah madaxweynaha markaskaas ama xaruntaas wuxuu ii sheegay inuu hadda ka hor Muqdisho tegey, mar labaadna diyaaru yahay inuu tago, berigii abaarihii iyo muxuu ahayey ay ka jireen macluulihii inuu tegey. Aad iyo aad aan uga mahad celiyey, waxaana ballan qaadnay in wada shaqayn dhow ay la yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town iyo guud ahaanba South Africa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo majmaca ama muslimiinta ee South Africa ee xaruntooda aan tegey, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town waxaan ku guddoonsiiyey shahaado sharaf madaxweynaha majmacaas, Sheekh Cirfaan. Sidoo kale anigana muddadii aan jooga magaalada Cape Town ee South Africa laba shahaado sharaf ayaa lay guddoonsiiyey. Mid waxa ay guddoonsiiyey communitiga Soomaaliyeed ee Cape Town, mid kalena waxa ay guddoonsiiyey aqoon-yahano Soomaaliyeed ee iyaguna Cape Town jooga. Labadaas shahaado sharaf ayaa laysoo siiyey, waxaana laygu siiyey magaca Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisa iyo taariikhdayda siyaasadeed labadaba. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa labada qayboodba, hadday tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town iyo hadday tahay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed iyaguna shahaado sharafta siiyey. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Intaas ayaan filayaa inuu kusoo gabagaboobo safarkaygii Cape Town. Shalay ayaan imiday magaaladan Johannesburg oon la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed iyo culamaauddiin Soomaaliyeed oo iyagana la yidhaha Albayaan, oo iyaguna aad iyo aad u qiimo badan, oon ka wada hadalnay siday uga qayb qaadan lahaayeen midnimada Soomaaliyeed iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ee xagga arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Waxaa kaloon caawa kusoo gabagabeeyey joogitaankayga Johannesburg inaan la kulmo hoggaanka Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed iyo xubnihiisa kala duwan iyo xubno cusub oo caawaba kusoo biiray, maalin walbana kusoo biiraya xisbiga ee magaalada Johannesburg. Waxaan warbixin ka siiyey safarkaygii intii aan joogay dalkan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa saxaafadda.